Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo howlo shaqo u jooga gobolka Gabiley, ayaa maruu maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Gabiley waxa uu sheegay inay ku guulaysteen soo deynta xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Gabiley ee hore u xidhnaa. Waxaana uu xusay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ay ka aqbaleen ergadii ay u galeen soo deynta xildhibaanadaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta Tiknolojiyadda Somaliland in khilaafka golaha deegaanka dhex yaalla ay xalinayaan kadib marka laga soo noqdo fasaxa ciidda. Waxaana uu yidhi:
Maanta anoo imid hawl shaqa gobolka Gabiley, waxaan doonaya halkan uga sheego bulshooyinta reer Gabiley iyo si guudba shacweynaha reer Somaliland in shalay ay xildhibaanadii golaha deegaanka ee xidhnaa ay noo suurto gashay inay ka soo baxaan xabsiga, taasoo dad badanna ay waxa weeye hawshooda qayb ay ka ahaayeen. Marka horta marka koowaad waxaan halkan ugu mahad celinaya wasiirka arrimaha gudaha mar ahaantii naga aqbalay ergadii iyo maaragtay hawshaan galnay. Marka xadhigga xildhibaanadu wuxuu la socday oo ka horreeyey khilaaf soo kala dhex galay golaha deegaanka Gabiley oo maaragtay uu jiray is-afgaranwaa. Marka taasaa ka horreysay xadhigga. Run ahaantiina waxaan u ballansannahay inaan khilaafka golaha deegaanka Gabiley aanu xalino marka ciidda laga soo noqdo, fasaxa ciidda kadib. Maantana xildhibaanada shan ka midi dibadday joogaan, xorriyaddoodii waa haystaan. Hal xildhibaan oo keliya ku hadhay, isagana hawshiisa waanu ku jirnaa. Golaha deegaankana waxaanu ka fadhinaa reer Gabiley inay ka shaqeeyaan horumarinta gobolka oo adeegyada bulshada ee loo igmaday ay ka soo baxaan, wixii ay isku afgaran waayaanna ay ku xaliyaan wuxuu ogol yahay xeerka iyo sharcigu, xeerka maaragtay dowladaha hoose, xeerka gobollada iyo dowladaha hoose inay ku xaliyaan oo waxooda ay ku dhammaystaan miiska maaragtay shaqada, oo aanu noqon wax u soo baxaa suuq iyo dibadda. Xildhibaanada looma diidana inay shaqadooda qabsadaan, xildhibaanada looma diidana inay maayarka la xisaabtamaan, xildhibaanada looma diidana inay la doodaan oo ay maaragtay wixii uu ogol yahay sharcigu ay maaragtay ay hawshooda ka qabsadaan. Waxaa loo baahan yaga laftigooda noqdaan dad muslimiiniya, maadaama ay yihiin xildhibaanadii gobolka oo yihiin dadkii hogaaminayay, in hawshooda ay muuska ay ku ekeysiyaan oo ay raacaanna sharciga, ummaddana ay u horseedaan maaragtay horumar. Markaa shacweynaha reer Gabiley iyaga laftigooda waxay doonayaan inay xildhibaanada la xisaabtamaan, oo iyagaa codsiiyey shalay, iyagaa u codeeyey, muddo imika joogeen 7 sano ku dhow. Xildhibaanada waxay qabtay iyaga laftigooda inay shacweyne ay la xisaabtamaan aynu u baahan nahay. Annagu haddaan nahay dowladda dhexena faragelin mayno awoodaha ay leeyihiin golaha deegaanku. Hawshii la xidhiidhay golaha deegaanku wuu noo soo dhammaaday. Qaybta labaadna marka fasax ciidda laga soo docdaan gelaynaa.
Sidoo kale Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta Tiknolojiyadda, oo hadalkiisa si wad ayaa sheegay inaynay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u taagnayn xadhigga shacabka, balse ay u taagan tahay xalka shacabka. Waxaana uu yidhi:
Xukuumaddu uma taagna had iyo jeer inay dadka iska xidho. Waxay ciddii sabab lagu helunbaa xadhig iyadoo la maraya sharciga maaragtay la mariyaa. Tanna iminka waxaan kusoo gebagabaynay, kusoo xalinay xal siyaasadeed weeyi. Xildhibaanadu iyagu waxbay tirsanayaan, iyagana waxbaa laga tirsanayaa. Marka si siyaasi aan u xalin haddii marka waxaan doonaynaa shacweynaha reer Gabiley taa u sheegno khilaafka golaha deegaankuna muddo dhow insha Allah xalkeeda kusoo gebagabaysmi doono. Laakiin haddana wixii yimaada khilaaf iyo maaragtay iyo afgarwaa, mar walba waxaan taagan inaanu xalino annagoo raacayna sharciga iyo maaragtay wixii uu awoodda u siinayo xeerka iyo ku shaqeeyaan. Aad baan ud mahadsantihi.
Waayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.